Magaalada diinka laga matelay ee sabaysa. Warkii hore war soo dhaafiyey waa Sacuudigii oo alamtaro soo dhaafay, markanna badda dhexdeeda ka sameeyey magaalo iska dhan oo diinbadeed u eg, baddana hadba dhan u dindinaaxaysa. Madaxa diinka beelo iska dhan ayaa deggan, halka lug kastaa ay xaafad ummad dhan ay u hoyoto ay tahay. Qoloftii adkayd ee diinka hadda diyaarado iska idil ayaa ku deganaya, halka xariijimaha dhinacyada diinka markan laga faa'iidaystay oo lagaba soo dhigay laamigii quruxda badnaa ee gawaarida raaxada ee quruxda badani ay isku dhaafayaan. Waddooyinka waxaa dhinacyada kaga beeran dhir aad u qurux badan. Dadka deegaanka ku leh magaaladan guuraysa ee diinka ah qaar baa gaadiid ka dhiganaya wax loogu yeeray taxi drone, oo ah taxi duulaya oo kuu soo adeegaya, kadibna aqalkaaga hortiisa kugu soo fadhiisanaya si aad shixnadaada aad ugala degto. Gawaarida laftooda waa tan la hormariyey oo qaar sida diyaaradaha ay u duulayaan. Waa halka ugu habboon magaaladan si gaari diyaaradkaaga uu kaaga soo adeega Jidda, Riyaad ama Damaam, kadibna uu hortaada u soo fadhiisto. Gacanta diinka waxaa ka dhisan hoteelada ugu qaalisan uguna quruxda badan, iyadoo qaybo ka mid ah isla lugta ay yihiin guryo la degan yahay oo qofkii soo dhexgalaa uu boqor isku qaadanayo ashqaraarka dhex yaalla iyo bilicda awgeed. Suuqyada waaweyn ee malls-ka oo dhowr ah ayaa ku yaal halkii baabuurta la dhigan jiray, iyo weliba dekado yaryar oo ay ku soo xidhan karaan maraakiibta dalxiiska ee aan sidaasi u weynayn. Qolyaha deegaanka u dhaqdhaqaaqa ee ilaaliya badqabka bay'ada ayaa madaxa u ruxay kadib markii loo sheegay in qolofta sare ee diinka halkay moodayeen ee madow ay tahay solar cadceedda isticmaalaya oo ah kii dabaynayay magaaladan oo dhan 24 saac 7da maalmood ee asbuuca. Degmadan guuraysa ee aan diinka laga aqoon waxaa degaya oo reer walba qayb gooni ah ay ku yeelanayaan ilaa iyo 60,000 oo guri. Qasriyo gaar u ah taajiriinta ayaa ka dhex qoofalan, dadkuna isku dabaqad ma aha, maadaama deegaanka xaafaduhu ay kala qaalisan yihiin. Haddii aad horay aad u ogeyd markabka ugu qaalisan caalamka ee Wonder of the Seas ee ay lahayd shirkadda Royal Caribbean International, kaasi oo la daha qaaday sannadkii 2020-ka, waxaa fadhiiso bikh iyo been yidhi markabka qubada badda laga soo qishay ee loogu magacdaray Banjus the Terra Yacht, kaasi oo hadda gacanta lagu hayo, kolka la dhammeeyana noqonaya markabkii ugu weynaa abid ee badda dhexdeeda lagu arko caalamka oo idil. Keliya markab maahee, waa magaalo weyn oo la degan yahay sida magaalooyinka caadiga ah ee dhulka ku yaal. Dhismaha magaaladan qubada ah ee Sacuudiga waxaa ku baxay adduun lacageed oo lagu qadaray 8 bilyan oo dollar. Magaaladu waxa ay kaabiga ay ku haysaa oo dhinaca Badda Cas ay kaga aadan tahay magaalada kale ee cusub ee lagu magacaabo King Cabdalla District ama King Cabdalla Economic City. Cabirka diinka la damacsan yahay in la duldego waxa uu ku fadhiyaa 390,000 oo mitir. Dherarka magaalo badeedani waa 1800 oo fiit, halka ballacu uu yahay 2000 oo fiit. Nashqadda la yaabka leh waxaa dejiyey injineerka Talyaaniga ah ee lagu magacaabo Pier Paolo Lazarani. Ugu dambayn, dadka xeebaha ma tahay? Weli subag qubo ma cabtay mase aragtay iyada oo nool? Haddii aad tahay dadka berriga u badan, diin marna meel kob ah ma kaaga soo horbaxay? Bal laba iyo mid naga xasuusi heesihii diinka lagu xusay, sida Diinkii Dhaan ka Raacay iyo heestii kale ee Sida Luqunta Diinka.